Guud ahaanba warbaahinta gobolka Sool ayaa tacsi tiraanyala u dirtay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumad weriye Hodan Naaleeye oo ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Cascasey. Sidoo kale warbaahinta ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxaasi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo aabbada suxufiyiinta ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, waxaanu halkan tacsi tiiraanyale uga direynaa, Allah ha u naxariiste, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii ay ka geeriyootay. Allah jannadii firdowsaha ka waraabiyo Hodan Naaleeye, suxufiyad Hodan Naaleeye oo ku geeriyootay magaalada Kismaayo, iyada iyo saygeeda iyo dhammaanba dadweynihii halkaasi wax ku exiloobay. Waxaanu halkan tacsi tiraanyale uga direynaa in Alla jannadii firdowsa ka waraabiyo. Sidoo kale waxaanu u tacsiyadeynaynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday shilkaas ka dhacay magaalada Kismaayo.
Inna ilayhi raajicuun. Anagoo ku hadlaynaa afka warbaahinta gobolka Sool, Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumad Hodan Naaleeye iyo saygeeda Jaamac Fariid, geeriyooday magaalada Kismaayo qaraxii ka dhacay Hotel Cascasey. Hodan Naaleeye waxay ahayd shakhsi aada u jecel Soomaalinimada, dal shisheeyo ammaanan uga imaan jirtay sida ay dadka u tusto horumarka bulshadeeda iyo dalkeeda Soomaaliya. Hodan waxay ifka kaga tagtay laba ciyaala oo wiilal ah. Sidoo kale waxaan halkan tacsi tiraaya looga diraynaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ay ka geeriyootay marxuumad Hodan Naaleeye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan tacsi tiiraaya lagu diraynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday qarxii ka dhacay magaalada. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa Hodan Naaleeye iyo saygeedii Jaamac Fariid. Hodan Naaleeye waxay ahayd gabadh saxafiyada samafal ah, gabadh u adeegta bulshada, gabadh dal nabada uga timi dalka inay u timaado siday bulshadeeda ugu gudbin lahayd waxyaabo qurux badan oo dhiirigelina. Waxay ahayd gabadh waa halbeeg haweenka, waxay ahayd qof lagu daydo, waxay ahayd qof bini aadana qofka ugu wanaagsan. Hodan Naaleeye kuma soo koobi karayo wanaageeda halkan, laakiin Ilaah subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu kitaabkeeda gacanta midig uga dhiibo. Hodan Naaleeye waxay harays u lahayd kelmad ah maaliska. Waxaan rajaynayaa kelmadaasi inaanay baabi'in, Hodan Naaleeyana wax badan oo kale ay nooga tagtay.
Inaa ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh aan uga diranaa ehelka, qaraabada iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan bulshada gobolka Sool. Hodan Naaleeye oo ahayd holdoorka gabdhaha gobolka Sool, oo ah Hodan Naaleeye gabadh ka shaqeysa arrimaha bulshada oo ku geeriyootay deegaanka Kismaayo. Hodan Naaleeye ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo bulshada kasoo jeeda gobolka Sool waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan in ka siiyo.
Aan qabanay inaan tacsi ugu dirno wariye Hodan Naaleeye iyo wariye Gacmo Dheer oo kamid ahaa warbaahinta SBC, dhammaan iyo dadkii ku dhintay qaraxaasi ka dhacay Kismaayo. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa. Dhammaan ehelkii iyo qaraabada ay ka baxeen dadkii ku dhintay halkaasi waan uga tacsideennaa haddaynu nahay wariyaasha gobolka Sool. Hodan Naaleeye waxay ahayd gabadh firfircoon, gabadh u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Hadalka intan kuma soo koobi karno ammaanteeda iyo waxay bulshada u qabatay.
Si tiraanya looga diranaa Hodan Naaleeye oo ahayd wariyad samafalad ka timid dal nabadgelya, dalka ugu wanaagsan adduunka xagga nabadgelyada, xagga horumarka, timid dalka Soomaaliya si ay u tusto dadkeeda iyo bulshadeeda ee jilicsan ay indhaha caalamka ugu soo jeediso.
Raxiim. Anoo ka mid ah warbaahinta gobolka Sool, waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirana, Allah u naxariistee, weriye Hodan Naaleeye oo ka mid ahayd warbaahinta caalamka. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaa geeridaasi xanuunka badan ee nagu wada timi annaga iyo faamiliga Hodan Naaleeye. Aad baan uga waxnaa geeridaasi ku timi, gaar ahaan warbaahinta gobolka Sool. Waxay noo ahayd annaga dhiirigeliye, gaar ahaan haddaan nahay warbaahinta gobolka Sool. Waxay ahayd qofna garab taagan mar kastaana ku faanto gobolkeeda iyo deegaankeeda.
Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiyo Hodan Naaleeye ayaa ahayd gabadh jecel horumarka dhulkeeda hooye ee Soomaaliya. Hodan ayaa inta badan nolosheeda ku qaadatay dalka dibadiisa, gaar ahaan wadankaasi Canada, iyadoona dalka Soomaaliya ka tagtay sanadii 1984-tii. Allaha u naxariisto, Hodan ayaa sanadihii u dambeeyey dib ugu soo laabatay dhulkeedii hooye ee Soomaaliya, iyadoona bilihii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalooyinka Laascanood iyo Kismaayo oo ay ka diyaarinaysay barnaamijyo horumarineed. Marxuumad Hodan Naaleeye ayaa ifka uga tagtay laba caruur ah oo wiilal ah.
Hodan iyo saygeeda Jaamac Fariid oo ku geeriyooday qaraxii magaalada Kismaayo ayaa dhowaan nolosha ku Midoobay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.